Asalaamu calaykum. Jasiiradda Suqadara waxa aan muuqaalkan uga soo gudbinayaa faahfaahinno aanad ka ogeyn adigu Suqadara. Waxaa muhiim ah inaad ogaato inaan ka hadlaynin jasiiradda cidda iska leh, balse aan siinayo warbixinno ku saabsan jasiiradda Suqadara. Tan koowaad aan ku bilowno jasiiradda Suqadara waxa ay dhacdaa badweynta Hindiya, xeebaha Geeska Afrika, ko'aadka bariga Caluula Soomaaliya, albaabka bari ee Gacanka Cadmeed. Dadka Gacanka Cadmeed bedka dhulka ay ku fadhido jasiiradda Suqadara waa 3769 kilomitir oo isku wareega. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 114,000. Barta ugu dhow dalka Yemen waxa ay u jirtaa 300 oo kilomitir, halka magaalada Cadan ay u jirta 900 oo kilomitir, laakiin Soomaaliya waxa ay u jirtaa in ka yar 100 kilomitir. Dhererka jasiiraddu waa 125 kilomitir, ballaceeduna waa ilaa 45 kilomitir oo isku wareega. Magaca Suqadara waa magacii ugu horreeyey ee loo bixiyey, qaabab kala duwan ayaana loogu dhawaaqaa, balse waxaa muhiim ah magaca Suqadara. Taariikh ahaan, tuulo lagu magacaabo Raagif oo dhacda bariga jasiiradda Suqadara ayaa waxaa laga helay taariikho ama raadad kumanaan sano ka hor lagu samayn jiray dhagaxaano loo adeegsan jiray adeegsigii bini'aadamku ay dhagaxaanta midiyaha ka samaysan jireen. Sidoo kale waxaa laga helay qabriyo qarniyaad ka hor ahaa. Sidoo kale deegaan kale oo jasiiradda ka tirsan ayaana waxaa laga helay sawir gacmeedyo ku sawiran dhagaxaan, balse lama xaqiijinin taariikhdooda, lamana yaqaan xilligii uu bini'aadamku cagta dhigay jasiiradda Suqadara. Dadka ku nool jasiiradda waxaa la dhahaa Ximiiriyiin, waa dadkii ka soo haajiray Yemen. Waxaa muhiima inaad ogaato 3000 oo sano ka hor waa xilligii uu dumay biyo xireenkii Mahrib inay Yemeniyiin badan u haajireen jasiiradaha Carabta qaybaheeda kale. Inkasta oo jasiiraddu ay soo martay dagaallo badan sida Ingiriiska iyo Burtuqiiska, haddana waxba kama bedelin dagaaladaas badan ee ay soo martay jasiiradda iyo dadkii ku noolaaba. Asalka dadka jasiiradda degan waxa ay ka soo jeedaan Meheri binu Hadan, laakiin sida ay kaydadku qoraan kaydadka Soomaalida, waxaa la sheegaa inay jasiiraddan Suqadara ay degaan dadka la yidhaahdo Carab Maxamuud Saalax, ayna yihiin ayna ku hadlaan luuqadda Soomaaliga. Laakiin waxaa xusid mudan Carab Maxamuud Saalax inay yihiin Meheriyiin, ayna yihiin dad dega Yemen, halka sida aynu soo sheegnayba ay yihiin dadka dega jasiiradda Suqadara ay yihiin Meheriyiin. Suqadara waxaa looga hadlaa luuqadda Meheriyiintan, waana luuqad aan Carabina ahayn Soomaalina ahayn, waxaana lagu xisaabiyaa luuqadda African language. Kusoo dhowaada qaybteennii ugu dambeysay iyo faahfaahinno kala duwan. Caasimadda Suqadara waa magaalada Xadiiba, waxaana hoos yimaada jasiirado kale oo yaryar sida Darse iyo Saxma iyo Cabdalkurdi iyo Siyaadul Suqadara. Waxaa jasiiradda lagu magacaabaa waxaa ku yaala geedo aan meel kale dunida aan ku oolin, sidoo kale duurjoog kala duwan iyo shimbiro aan laga helin dunidan ku taalla. Waxaana la diiwaan geliyey in 800 oo geed oo kala duwan ay ku yaalaan jasiiraddan. Waxaa kale oo ku yaala jasiiraddan 10 geed oo qarka u saaran inay dunidan kasii dabar go'aan, meel kalena lagama helayo dunidan aynu joogno. Heerkulka jasiiraddu waa mid iska normala. Jasiiraddu waxa ay leedahay dhul badan oo kala duwan sida buuraha, togaga waaweyn iyo taariikhdu iyo togaga waaweyn. Taariikhdu markii ay ahayd 2008-dii waxaa loo diiwaan geliyey jasiiraddan dhaqanka iyo inay tahay jasiiradda ugu quruxda badan. Ka horreeyey 2013-kii Suqadara waxaa lagu xisaabin jiray maamul ahaan raacsan tahay gobolka Xadarmuud, balse taariikhda ayay noqotay gobol goonidiisa u taagan. Dadka ku noolna Suqadara waxa ay adeegsadaan dekedda magaalada Mukalla ee gobolka Xadarmuud, oo ah meesha ugu dhow bariga Yemen oo u jirta 300 oo kilomitir, waana safar qaata 2 maalmood iyo in ka badan. Muuqaalkeenu intaa ayuu ku eegyahay, waxaana si sharaf leh kaaga codsanaya muuqaalka inaad like saarto siina share garayso. Mahadsanidin.